Gudoomiyaha hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu bulshada kala duwan ee ku nool guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ugu baaqay in la iska ilaaliyo waxyaabaha keenaya nabadgelyo darrada, isagoona tacsi u diray eheladii qaraabadii dadkii ku geeriyooday magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Ayaa waxa uu sheegay.
Wax dhaafsan kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye nabadgelyada. Waxaan ku boorinayaa, waxaan ku dardaarmayaa, waxaan dadkeenna xasuusinayaa reer Jamhuuriyadda reer Somaliland dhammaanteed, waxaan xasuusinayaa inaan nabadgelyada ilaashanno, inaan nabadgelyada ilaashanno, inaan nabadgelyada ilaashanno. Waxaan tacsiyeynayaa labadii qof ee ku geeriyooday Burco iyo Hargeysa ayaan aad iyo aad u tacsiyeynayaa. Dadkii ay iyagana Allah u naxariisto, dadkii ay ka tegayna sabir iyo Allah ka siiyo, cawl khayr qaba Allah siiyo, intii dhaawacantayna Allah caafiyaan leh. Waxaan aad ula dardaarmayaa saddexda nin, saddexda musharax ee hogaaminaya xisbiyada ee maanta ku tartamayay kursiga madaxweyne iyo madaxweyne xigeen, lixda qof ayaan aad runtii ula dardaarmayaa. Waxaan ula dardaarmayaa, waxaan leeyahay waynu garanaynaa sidii quruxda badnayd ee loo ololeeyey, waxaynu xasuusanaynaa sidii quruxda badnayd ee shacbiga reer Somaliland gees ilaa gees ay u codeeyeen baan aad iyo aad ayaanu xasuusinayaa. Waxaynu igula dardaarmaynaa waxa weeye kursigan ciddii helaysa Allah garanaya, ciddii heshay waxa weeye waxa laga sugayaa haddii la komishinka qaranka laga sugayaa. Waxaan igula dardaarmayaa inay dadka ilaalisaan, inay dalka ilaalisaan, inay diinta ilaalisaan baan aad iyo aad iyo aad inagula dardaarmayaa. Waxa weeye komishinka qarankana waxaan kula dardaarmayaa iyagana si cadaalad ku jirto oo garsoornimo ku jirto oo wanaag ku jiro inaad haddii Alla xugmayo aad magaranaysaa garsoor ugu ahaataan lixdaa musharax ee waxa weeye muwaadiniinta reer Somaliland inaad ugu ahaataan baan igula dardaarmayaa. Waxaan mar labaad ama saddexaad ba ugu boorinayaa, cid kale ma fadhiisanayso, cid kaloo meel kale inooga timid kursiga ma fadhiisanaysa haddii Alla yidhaa. Waxa fadhiisanaya waxa weeye waa lixdaa reer Somalilandna, saddex madaxweyne iyo saddex ku-xigeen. Ciddii hesha saddexdaa xisbi, ciddii heshaa fadhiisanaysa, ciddii heshaa fadhiisanaysa. Waxay u tartamayeen waa muwaadinimo, waxay u tartamayeen waddanka u dhasheen, waxay u tartamayeen waa xaq ay u leeyihiin inay tartamaan bay u tartamayeen. Maadaama ay saa tahay shacbigow, waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin si deganaashaad u codayseen, sida wanaagga leheed nabadgelyada u ilaaliseen. Maantana waxaan leeyahay yayna inaga xumaanin gebagabadu, ha la ilaaliyo nabadgelyada, ha la istajiyo. Haddii Alla xugmayo ciddii Ilaahay halkaa inoo keenana waxa weeye de waynu waxa weeye waynu ku hamalyan doonaa.